Qofka wuxuu guulaystaa, uu heer gaadhaa, ay noloshu maadarta u toostaa, qofka marka wuxuu isagu haysto iimaansada ee dhaha waxaasan anigu haystaa, waxaasna igu filan dhaha, qofkaasaa heer gaadha. Laakiin walaale, adiga iimaanka kuma fadhiyo. Qofkaas sadaqayna ma jirto, lacag ma haysto qofkaas sadaqaya ma jirto. Afkaagaaba ku tiriba aniga lacaga aana garanayn meel layga imaadeen yaaba ii taala oo iigu jirta koontadayda aad dhahday, afkaaga ku dhahday. Guriga kirada caynka kolba u sharaxaysid, adigu aabad lahaynba, guri adigu aad lahaynba ood kolba sharaxanaysid, alaab aad kolba bedilaysid, kolba haddana galkii aad ka bedilaysid, kolba maxaad aad same. Walaalay, lacag waad haysataa, lacag kaama maqno, meel ay kaa soo gashaba lacag kaama maqno. YouTube-kana lacag intaa la eg wax laga sameeyo wax dhici kara ma ihin. Qof waddankii jooga, qof caawinayn, qof waxba siinayn, qof lacag intaa la eg YouTube ka sameynayana ma jirto. Aniga waxaan ku dhihi lahaa, ilmahana haddii aad mas-uuladooda iyagooba 4 jir aad hayn karayn, ay kugu cuslaadeen, guryaha qanaasna aad maxaadana sharaxaysid, ilmahaagiina aad u baryootamaysid, walaala, ninkii dhalay iska sii. Waxaa la dhahaa qof baryo tuugsi bartay, qof tuugsi bartay baa la dhahaa ma daayo. Walaalay, ilmahan waa gabdho, maanta aday kuu baahan yihiin, adiga asturi kara. Haddaanad hayn karin, aabbihii dhalay iska sii. Assalaamu calaykum, waa walaashiin Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Meel kastoo joogtiinba waxaan leenahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, ninba waqtigay u tahay wacan oo wanaagsan. Alxamdulilah calaa nicmati, waa nabad qabnaa. Insha Allah ininkan waxaan nii rajeynayaa nabad qab iyo caafimaad qabba inii rajeynayaa meel kastoo joogtiinba. Maanta YouTube-ka cilad baa ku imatay, maadaragtay, waa wax iska dhibaato badan, cilad baa ku socotaa. Insha Allah way dhammaan doontaa. Subscribe-ka ha lay saaro, like badana ha lay saaro, ininka oo mahadsan gabdhaha Soomaalida niga codsanaya. Waxaan aan rabaa in aan aniguna wax ku darsado gabadhan walaasheena Samiira arrinteeda, in ana wax ka dhaho. Horta Samiira Siman waa hooyo single mother ah, laba caruura haysata, waddankii joogta, hanti haysan oo kira joogta, kira gasha, walaalaheedu agoona ishaan ku hayaa dhahday. Samiira Siman mar kastiba projet bay keentaa, iyadoo calaacalaysa, iyadoo ooyeysa, iyadoo murugoonaysa, iyadoo dhibaato sheeganaysa, mar kastaba bay keentaa. Laakiin bilaa-aadanku marka aad ooydo way kula ooyayaan, laakiin oohintaada hadday badnaato, walaalay, waa lagaa dheeraanaya. Maanta fursad baad haysataa, YouTube-kaaga kuu shaqaynayaa, Soomaali way ku jeceshahay, waa lagu garab taagan yahay. Walaale, hooyo waxaa tahay caruur yar haysataa. Ilmahan aad 24-ka YouTube-ka aad u dhex taagan tahay, aad u shaqaynaysid, haddii waxaad ku shaqaynaysid ayna ku fillayn, aabahood iska sii. Waa midda ugu horeysa. Ciddooda iska sii. Ilmahan ina aad Soomaali u baryootatid oo Soomaali wax u weydiisid oo waxbarashadooda Soomaali maxay goormay wax ilmahu koowaadba ma gelinba. Ilmaha yar waa 4 jir, iskool xanaanuu dhigtaa ilmuhu. Xanaan haddii aad xanaano dadkii aad ku baryayso, baryotan aad ku gelaysid, xanaanada ilmaha laga soo bixiyo, walaalay, nolosheed ku nooshahay. YouTube horta ma oran karo YouTube-ka waxaad ka helaysaa kiradii, korontadii, biyihii, ilmihii caanihiisii, masruufkii, intan oo dhan, walaalaha agoominta ishaad ku haysid, waxaa oo dhan YouTube kaaga soo baxaya kuma dhahayo. Laakiin walaalay, nolol noloshaadii ahayn, madaqada aad nolosha kaga jirtid waa dhaafsan tahay. Waxbaad boobaysaa, nolol baad boobaysaa, iimaankiibaa walaalay kuu fadhin oo waxbaad boobaysaa, cantuugaysaa. Guryo adigu aad lahayn oo kira ah yaa rabtaa inaad sharaxdid oo lacaga aad ku bixisid. Alaab baa rabtaa inaad soo madar bedishid. Lacaga yaa isoo galay waaweyn oo lacago badan baa isoo galay, meel ay iga soo galeen ma garanayo baa dhahday. Walaalay, halkee dadki way kaa xabsoonayaan marka aad dhahdid lacagaha isoo galeen waaweyn oo meel iga soo galeen ma garanay. Marka aad dhahdid waa lagaa xabsoonaya, waa lagaa shikeeya. Walaalay, afkaaga yuuna ku xidhin, afkaaga iyo dhegahaaga waa ismaqlaan. Ubadyar baad haysataa, walaalaha waa agoomo, ciddiina cid wax ku siin karta ma ihin. YouTube-kaasaa beris ka ridataa. Walaalay, noloshaadu inta ay la eg tahay soco, noloshaadu inta aad la eg tahay soco. Ilmo maanta xanaano bilaabina in intaad Soomaalida usoo fariisatid, adiga oo YouTubera oo guriga caynkaaga ku jira oo kirada intaa la eg bixinaya, meesha ay lacagtu kaaga socota, Ilaaha kuu barakeeye, bixinaya, in ay Soomaali kaa aqbasho, in ay Soomaali kaa yeesho, ilmaha xanaanada iga soo bixiya, deyn baa lagu leeyay, deyn kalena isii siiya.
Walaalay, qofkii kaa yeeli baad ula tegitaa. Laakiin aniga waxaan ku oran lahaa, noloshan aad boobaysa noloshaadii ahayn, isdeji walaalay. Haddii de walaalay lacagtan lacag runa oo de maadartay ku soo galayso meel kaluna anagu ogeyn ay kaa soo galayso haddii ay tahayna, de walaalay, adduunka maanta inaad qunyar u socotid, adduunka maanta inaad tallaabadaad qaadidba aad iska eegtid waa wax qurux badan walaalay. Lacagahan meel la garanayn kaa soo galayana waad ku xidhmaysaa. Lacag aanad ogeyn meesha ay kaa soo gashayna weliga ha qaadan, weliga ha isku qaadan. Samiira Siman waxaan subscribe u saaray oon u noqday inateeda weyn markii ay ka xanuunsanayd. Markaasaan arkay oon ka arkay maxaana YouTube-ka aan ka arkay, markaasaan subscribe u saaray. Maalintii aan u saaray dabadeed video ay soo dhigtaba waan daawadaa. Markii ugu horreysay ninkii kala tegeen, markay adna isku noqdeen, video kasta ay soo dhigtaba waan u saaraa subscribe-ka. Inta subscribe aan u saarayna aniga Ilaahay baa is og. Waxaasna waa jacayl gabar Soomaaliyeed ay tahay, hooyo Soomaaliyeed ay tahay, gabar weliba dadaalaysa ay tahay. TV-gaan ka shidaa, teleefoonadan ka shidaa, tabletka ciyaal ka shidaa, PC-gaan ka shidaa, waan u shidaa. Intaa waxa aan rabaa in ay heer gaadho, in ay meesha hiigsanaysa ay soo taabato, in ay noqoto hooyada isku filana ayay rabtaa, soo maaha? In isku filanta ay rabto inay noqoto. Laakiin maanta ani gabadhii aan intaa oo dhan muxubo aan u hayay, inta u jeclaan lahaa, Ilaahay maadarta ha u barka, wallahi waan u ducayn jiray, iminkana waan u duceeyaa. Anu ahaa cabsiba igala imatayba, cabsi waama ka cabsoodayba gabadhii. Programmadan ay soo dhigayso ay leedahay maxadaana, marna ay leedahay deen baa lagu leeyahay, marna ay maxadaana ay dadku kolba programka ay soo dhigayso calaacalayso, kolba waqti ay hadday 2 bilo ay kaa maqnaado, bisha labaad haddana bisha saddexaad ay ku imanayso program ay soo dhigayso. Waxaa ka sii daranba, waxaa ka sii daran waxa ay dhahday gabadha, ninkii daawaday baa daawaday, waxay dhahday gabadhaasi lacag aana garanayn dadkii lahaa ayaa ii soo dhacday. Adduunka maanta cabsi baa lagu jiraa. Tallaabadaad qaadaysid waa inaad eegtaa, meesha aad maraysid waa inaad iska fiirisaa. Gabadhan waxay dhahday lacag aana garanayn baa ii soo dhacday dadkii lahaa. Qofka wuxuu guulaystaa uu heer gaadhaa ay noloshu maadarta u toostaa qofka marka wuxuu isagu haysto iimaansada ee dhaha waxaasan anigu haystaa, waxaasna igu filan dhaha, qofkaasaa heer gaadha. Laakiin walaale, adiga iimaanka kuma fadhiyo. Qofkaa sadaqayna ma jirto, lacag ma haysto, qofkaa sadaqaya ma jirto. Afkaagaaba ku tiriba aniga lacaga aana garanayn meel layga imaadeen yaaba ii taala oo iigu jirta koontadayda aad dhahday, afkaaga ku dhahday. Guriga kirada caynka kolba u sharaxaysid, adigu aabad lahaynba, guri adigu aad lahaynba ood kolba sharaxanaysid, alaab aad kolba bedilaysid, kolba haddana galkii aad ka bedilaysid, kolba maxaad aad same. Walaalay, lacag waad haysataa, lacag kaama maqno, meel ay kaa soo gashaba lacag kaama maqno. YouTube-kana lacag intaa la eg wax laga sameeyo wax dhici kara ma ihin. Qof waddankii jooga, qof caawinayn, qof waxba siinayn, qof lacag intaa la eg YouTube ka sameynayana ma jirto. Aniga waxaan ku dhihi lahaa, ilmahana haddii aad mas-uuladooda iyagooba 4 jir aad hayn karayn, ay kugu cuslaadeen, guryaha qanaasna aad maxaadana sharaxaysid, ilmahaagiina aad u baryootamaysid, walaala, ninkii dhalay iska sii. Waxaa la dhahaa qof baryo tuugsi bartay, qof tuugsi bartay baa la dhahaa ma daayo. Walaalay, ilmahan waa gabdho maanta aday kuu baahan yihiin, adiga asturi kara. Haddaanad hayn karin, aabbihii dhalay iska sii, cid bileen ciddooda iska sii. Qof kaa sadaqaya ma jirto, lacag ma haysto. Qof kaa sadaqaya ma jirto, maxaadaana icaawiya. Qof kaa sadaqaya ma jirto, maxaadaana oo lacag ku siinaya ma jirto walaalay. Nolol qof kaloo bilaa-aadana samaystayna ha ku lugo-in. Nolosha adigu aad haysatid iimaanso. Qof kale nolol uu haysto weliga ha ku lugo-in. Haddii aad doonaysid in aqli laguu biiriyo oo lagu waaniyo oo wax laguu sheego, haddii aad doonaysidna, gabdhaha hooyooyinka youtuberada ee sida quruxda badan wax u soo tabiya, ee tobanba toban ku biiri ku leh, ee maalintii ay soo galeen ilaa maanta gurigoogu sidii uu yahay, gurigii ay maalintii ay ku bilaabeen YouTube-ka weli haadaa dhex jooga.
Ubadadooda ku korsanaya, fuyuusada ku helaya, loo daawanayo, Soomaalidu ay jeceshahay. Dadkaa wax ka qaado, dadkaa daawo, dadkaa waqti gasho, daawo. Baryadan badan waa laysku naxaa, qofku jeclaanaya ma jirto walaalay. Waa ilaa iyo sanadkee waxaad yuusaysid ee baryotamaysid walaalay? Jooji, gabar yar baa tahay, Ilaahay ubad yar buu ku siiyey, gabdho weliba kugu arsaaqay walaalay. Aniga walaashaabaan ahay, anoona xumaan kugu sheegin, anoona madarta bes waan ku canaananaya, waan ku canaananaya, runta aan kuu sheegan ku canaananaya walaale. Baryadan jooji, waan ku jecel lahay, waan ku daawanaa. TV hadday tahay waan kaa shidnaa, telefoonadan kaa shidnaa, ciyaalka taabladoodan kaa shidnaa, beesyadan kaa shidnaa, intaas si aad fiyuus u heshid. Waan ku jecel lahay, naga faa'iidaysta inta aan ku jecel lahay. Laakiin haddii ay tuugsigaaga uu bato, qof bilaa aadanoo ku jeclaanaya ma jirto. Waana haddii aad doonaysid, gabdhaha kaa waaweyn ee youtuberada daawo, waanadoodana qaado. Haddii kale laakiin aad leedahay sidan baan wax ku helayaana, bacda sanad baan ku eegi doonaa. Haddaad saa ku socotid ilaa bacda sanad, sanadka markuu intuu dhammaanayo ayaan. Dad baa igu dhahay deyn qaado, 3000 baan qaatay, deynkii baa lagu leeyay deyn kale iga sii bixiya. Ilmaha xanaanada dhigata, ilmaha xanaanada dhigata iskuulba aan gelin bay dhahday, maxadaanay xanaanada iga bixiya dar Ilaahay. Guri ayadoo ay lahaynoo kira ana golba way sharaxaysaa, golba lacag bay gelinaysaa, golba galbay wax ka bedelaysaa, golba maxaadaanay howlay ku jirtaa, golba guri bay ka guuraysaa. Marka aniga Samiira Siman waxaan u arkay qof cabsi cabsiya oo laga cabsoodo. Qofku dhahay lacag ana garanayn baa ii soo dhacday, lacag baa amaaha daysa lagu yiri. Walaale, faa'iido muxuu igu soo biirinaya? Faa'iido maxaad igu soo biirinaysaa walaashay? Faa'iido maxaad ku soo biirinaysaa? Ilmihii yaray shalay aad dhalatee xanaanada maxaadan bilowday baad leedahay wax iisoo siiya. Aniga waxaan ku dhihi lahaa walaalay, iimaanka la fariiso, iimaanka la fariiso, iimaanka la fariisan ku dhahaya. Waano iyo dardaaran haddii aad doonaysid, wax qaadasho haddaad doonaysid, qof ku dayasho haddaad doonaysid, gabdho kaa waaweyn oo youtuberaa jira, gabdhaha daawo, fideodooda daawo, gabdhaha ku dayo, inta lagu jecele ka faa'iidayso. Anigase cabsi baan kaa qaaday waliya bile.